Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waa Xanta Wararka, kusoo dhawaada warar, warbixino iyo dhacdooyin. Falanqeyn ayaan ku sameynaa barnaamijkan, ayaan idinkugu soo gudbinaa. Waxyaabaha daawan doontaan barnaamijkan aanu ku falanqeyn doona hadduu Alweyn raallu ka noqdo waxaa ka mid noqon doona: Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, digninaha amniga ayaa noqday mid joogto ah. Waxaan soo gudbin doonaa barnaamijkan aanu ku falanqeyn doonaa hadduu Alweyn raallu ka noqdo dignino amni oo iyana dhanka social media lagu baahinayo oo aanu barnaamijka ku falanqeyn doonno kuna faaqidi doonno. Mid ka mid a beelaha dega Galmudug oo hub iyo saanad military oo culus soo bandhigtay xilli ay markaasi dirir xooggan ay kala dhexeyso ururkaasi Al-Shabaab. Sidoo kale waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona, daawadayaal, saaxiibayaal, ciidanka Danab oo ka hortaga weeraro qaraxyo ah. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Soo dhowaada, ku biira, ka mid noqda daawadayaasha ku xiran halkan si aad u heshaan warar, warbixinno iyo dhacdooyin iyo falanqeyn aynu barnaamijkan kusoo gudbinno kuna falanqeyno. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan ayaanu hawadeedii ka leenahay, daawadayaal, saaxiibayaal. Aynu eegno Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, digniino amni ayaa markaasi noqday kuwo joogto ah. Sidaynu ogaanayno, digniino amni oo istaba jooga ayaa ku dhacaya fariindanabeedyada shaqaalaha hay-adaha Qaramada Midoobay iyo kuwa safaaradaha shisheeye ee ku sugan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Sidoo kale waxaa markaasi soo baxaya in khatarta amni oo meel sare maraysa awgadeed xubno ka tirsan golaha wasiirada laga mamnuucay inay ilaaladooda geeyaan gaarka masaajidka, madaxtooyada iyo waddada weyn ee jaaga airboorka aadda iyo goobo kale oo hay-adaha amnigu ay xoog ku heleen in la beegsan karo. Waxaa jira xogo sheegaysa in wasiirka amniga, wasiirka gaashaandhigga iyo wasiirro kale bilowgii isbuucan siyaabo kala duwan iyo goobo kala gedisan looga reebay ilaaladooda. Goobahaasi waxaa ka mid ah madaxtooyada, garoonka diyuuradaha, immigrationka. Muqdisho waxaa sare u kacay dilalka loo geysanaya dadka shacibka ah. Dhowaan ayayna ahayd markii dowladdu soo saartay digniin ku wajahan shacabka oo loogu baaqay inay muujiyaan feejignaan dheeraad ah inta uu socdo dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab. Digniinahan oo markaasi ka baxsan digniinihii ka soo baxay kol sii horeysay dowladda federaalka Soomaaliya si guud markaasi waa digniinahan ayaa markaasi kuwo dowladdu ka soo baxday iyo kuwo iyagu markaasi loogu sii sheegayo shaqalaha hay-adaha caalamiga ah ee ku sugan Soomaaliya, kuwaasi oo loo sheegayo ka fogaanshiyaha goobo cayiman iyo in markaasi khatar ay ka jirto gudaha Muqdisho. Dhowaan dowladda ayaa ka soo baxday fariin ilaa iyo markaasi shan qodob ah in shacabku muujiyaan feejignaan guud, gaar ahaan intuu socdo howlgalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab iyo Daacish. Si gaar ah dowladdu waxay mulkiilayaasha hodheelada, maqaayadaha, hoteelada, maqaayadaha, goobaha kale ee ganacsiga u soo jeedisay inay muujiyaan taxadar dheeri ah. Muwaadiniinta waxaa loo soo jeediyey inay si taxadar leh xaaladda ula socdaan, isla markaana markaasi yareeyaan tagista laga maarmi karo ee goobaha ay khatarta uga imaan karto. Waxaa la xasuusiyey milkiilayaasha guryaha, hoteelada, garaashyada iyo markaasi goobaha kaleba inay il gaar ah ay ku hayaan dhaqdhaqaaqyada ka socda goobahooda. Ciddii aragtaa ficil shaki leh waxaa laga codsanayaa inay deg deg u wargeliyaan laamaha amniga ee ugu dhow dhow. Ciidamada amnigu waxaa ka go-an inay sii wadaan howlgallo qorsheysan oo lagu burburinayo ururka Al-Shabaab. Sidaa daraaddeedna waxaa shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho laga codsaday inay dulqaad muujiyaan oo ay markaasi taxadiraan. Si kastoo xaaladda noqoto, waxaa siyaabo kala duwan loo qaadaa dhigayay arrinta ku gadaaman amniga gudaha magaalada caasimadda Muqdisho, oo xitaa doodo telefishinada markaasi maxalliga ka dhacay looga dooday, maadaamuu yahay mowduuc weyn oo taagan mar walbana markaasi wax yar oo amniga markaasi ka qaldama ay sababayso dhimashada boqolaal qof oo Soomaali ah, kuwaasi oo iyagu markaasi beegsiga la beegsanayo dadka rayidka ah qayb ka ah, maadaama inta badan Al-Shabaab uu isku markaasi isku qarxiyo goobaha dadku ay ku badan yihiin, taasi oo ah mid markaasi dadka rayidka ah si toosa loogu beegsanayo, sida weerarkii dhowaan dhacay ee ka dhacay Dhinaca iyo Soobe Labo, taasi oo daldaloolo xooggan iyo markaasi aragtiyo badan oo la gabay sii bidhaamisay. Si kastaba xaaladda noqoto, amniga ayaa si weyn u ah mowduuc diiraddiisa u baahan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu si gooni ah markaasi u qorsheeyo, sidoo kalena u dhiraandhiriyo, taasi oo waxyeello xooggan ay markaasi ka soo gaarto dadka iyagu markaasi rayidka ah. Mid ka mid ahi beelaha dega Galmudug oo hub iyo saanad militari oo culus ku soo bandhigay ugu yaraan 30 gaadiidka dagaalka ah iyo ciidamo badan oo ay hogaaminayaan mas'uuliyiinta ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa gaaray deegaanka Gaayib ee gobolka Galgaduud. Ciidankan ayaa loogu talagalay inay ka qayb qaataan howlgallada lagu doonayo in Al-Shabaab looga saaro deegaanada ku yaalla bariga gobolkaasi Galgaduud. Saraakiisha iyo mas'uuliyiinta kale la socota ciidamada ayaa waxay markaasi yihiin kuwo iyagu hadda sheegaya in loo diyaarsan yahay inay markaasi iska xoreynta Al-Shabaab, isla markaana dhowaan ay howlgeli doonaan. Dhowaan ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya iyo dadka deegaanka ee hub ka qaatay ayaa la wareegay deegaano ku yaalla bariga gobolka Galgaduud sida Wabxo, Warxoolo, deegaano kale, walow ay dib markaasi uga soo baxeen isla ciidankaasi, taasi oo aan weli markaasi si dhaba loo sii ambaqaadin. Si kastaba xaaladda noqoto, dhaqdhaqaaqyadaasi ayaa ah kuwa markaasi iyagu siyaabo kala duwan la isu weydiinayay sababta dib u soo bixinta ay markaasi ka dhalatay arrintaasi. Si kasta oo ay xaaladdu noqoto, daawadayaasha sida tooska inagu xiranow, Gaayib beesha degta waa beesha reer Xaaji Saleebaan, waxaana sidoo kale soo bandhigidda hubkan ay ka dhigan tahay ka gadaal markii dhawaanahan dagaalo garaar uu ka dhex maray beesha reer Xaaji Saleebaan iyo sidoo kale ururkaasi Al-Shabaab, kuwaasi oo dagaaladii dhowaan dhacay ee garaaraa ay noqdeen kuwa iyagu waxyeelo badan oo xooggan markaasi ay ka dhalatay, ka gadaal markii sidoo kale uu noqday mid iyadu la isku dhex qaaday arrinta ku gadaaman in xubnahaasi ay noqdaan kuwo iyagu garab ka waayay dhinaca iyo Gorgoor. Beesha ayaana beegsi gaara kala kulmaysay tan iyo dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay ururkaasi marka la joogo gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoo dhowaan shakhsiyaad beeshaasi ah oo iska ganacsanayay, shaqaysanayay lagu dilay gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyada oo ahayd dhacdo kale oo iyana markaasi murugo lahayd oo gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho ka dhacday ee beesha reer Xaaji Saleebaan ururkaasi Al-Shabaab uu ku beegsaday. Ciidanka Danab ayaa ka hortagay weeraro qaraxyo ah. Wararka laga helaya gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in maanta ciidamada Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed ay howlgallo qorsheysan ka sameeyeen deegaano waqooyiga ka xiga magaalada xeebeedka Kismaayo. Howlgalka oo lagu beegsaday goobo ay markaasi ku sugnaayeen Al-Shabaab ayaa ciidamadu waxa ay ku gaareen deegaanada kale ah Dhaycabdi, Mayonde, Qudhac Madoobe, Koban, Araare iyo Bandarjadiid oo dhammaantood ka wada tirsan gobolka Jubbada Hoose. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in ciidamadu aysan la kulmin wax iskahorimaad ah, isla markaana ay deegaanadaasi kula wareegeen si nabaddoon ah oo iyadoo markaasi si nabdoon kula wareegay, sida ciidankaasi ay sheegeen. Saraakiil u dhashay ama markaasi u hadashay ururka shanaad guutada 16aad ee ciidanka Danab oo howlgalkan sameeyey inay deegaanada ay qabsadaan laga soo abaabuli jiray weerarka Al-Shabaab, sidoo kalena ay burburiyeen saldhigga iyo xarumo kale oo ay lahaayeen ururkaasi oo ay deegaankaasi ku lahaayeen. Sidoo kale saraakiisha ayaa xusay inay ka hortageen weeraro qaraxyo ah, isla markaana ay ku guuleysteen ama ku guuleystaan inay soo saaraan 9 miino oo Al-Shabaab ay ku aaseen waddooyinka muhiimka ah oo ay isticmaalaan dadka shacabka ah iyo gaadiidka isaga kala goosha gobolkaasi. Xildhibaanada ayaa haatan ah markaasi oo xaaladda ayaa ahaad markaasi mid kacsan, waxaana weli dhaqdhaqaaqyo laga dareemayaa agagaarka magaalada Kismaayo oo xarunta ku-meel gaarka u ah maamulkaasi Jubbaland ee Axmed Madoobe, kaasi oo lagu eedeynayo dhowaanahan inuusan dhaqdhaqaaq sameynin. Tallaabadan ay qaadeen ciidamada Danab ee ku sugan Jubbaland ama Jubbooyinka ayaa qeyb ka ah howlgallo la doonayo in lagu qabto ama lagu qaado Al-Shabaab oo ku sugan gobolkaasi. Inta ayaa ku dhaafnaa barnaamijka Nabaadiina, saaxiibayaal, daawadayaal, saaxiibada nagu xiranow.